Xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka soo baxay saacadihii la soo dhaafay warqad qoraal ah, islamarkaana muujinaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 4ta bisha Maarso ee ku beegan berito uu martigelinayo munaasabad lagu dhammaystirayo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qoraalkii kasoo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana looga yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir si loo sii ambaqaado dhammaystirka talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo isla sanadkan 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020, ayagoona dhanka kale baaq u jeediyey maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan munaasabadaasi si loo helo dowlad midaysan.
Waxaa waaye baasha inaa hore loo socdaa la rabaa, ina gadaal loo socdo kuma fiicna adduunyada. Isku dhadheg iyo ishaashisadana in laga baxaa loo baahan yahay. Waddanka waxa waaye in badanaa gadaal loo dhacay, in hore loo socdaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye fikriga in anaka oo Hirshabelle waxa waaye in hore loo socdo oo madaxweynaha midiisa la ayido oo wuxuu ku dhawaaqa hore aan u soconno, saas baan ku taageersanay. Dani iyo Axmed Madoobe fikri gooni ah hadday leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed iyagama waxaa yirmayso, horeyaa loogu soconaa. Saas aanay fikri haddii ku jirto.
Aniga micnaha waxaan jecelnahay aniga shirkaas inuu noqdo midkii lagu midoobi lahaa oo dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku heshiin lahaayeen, ee noqdo midkii dhammaan maamul goboleedyada ilaa dowladda ay ku wada heshiin lahaayeen, ayadoo micnaha iyadoo aan rabna waddanka inay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu midaysan yahay. Saasaan jecelnahay, insha Allah.
Waxaan u arkaa in oo shirkii oo ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka in lagu carqaladanayo, oo madaxweynaha bajetkan oo wato oo shirkaas iyo shirkan oo isla meel dhigay. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda waxay wadato inuu faraha uu qaado oo shirkaas oo Dani iyo oo iskugu yeerin, taasaan dhihi lahay.
Walaa khayr inuu kusoo baxa rajeynaynaa, maadaama oo doorashada sii dub mareeyay. Marka insha Allah khayr inuu kusoo dhamaataa rajeynaynaa.
Maalinta berito ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabadda uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana caasimada dalka ku sugan madaxda maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro Muqdisho Madaxweyne Laftagareen, balse aan la ogeyn in ay ka qaybgali doonaan munaasabadaasi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Cali Tali Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar. Xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay warqad qoraal ah, islamarkaana muujinaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 4ta bisha Maarso ee ku beegan berito uu martigelinayo munaasabad lagu dhammaystirayo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qoraalkii kasoo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana looga yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir si loo sii ambaqaado dhammaystirka talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo isla sanadkan 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020, ayagoona dhanka kale baaq u jeediyey maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan munaasabadaasi si loo helo dowlad midaysan.
Waxaa waaye baasha inaa hore loo socdaa la rabaa, ina gadaal loo socdo kuma fiicna adduunyada. Isku dhadheg iyo ishaashisadana in laga baxaa loo baahan yahay. Waddanka waxa waaye in badanaa gadaal loo dhacay, in hore loo socdaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye fikriga in anaka oo Hirshabelle waxa waaye in hore loo socdo oo madaxweynaha midiisa la ayido oo wuxuu ku dhawaaqa hore aan u soconno, saas baan ku taageersanay. Dani iyo Axmed Madoobe fikri gooni ah hadday leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed iyagama waxaa yirmayso, horeyaa loogu soconaa. Saas aanay fikri haddii ku jirto.
Aniga micnaha waxaan jecelnahay aniga shirkaas inuu noqdo midkii lagu midoobi lahaa oo dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku heshiin lahaayeen.
Ee noqdo midkii dhammaan maamul goboleedyada ilaa dowladda ay ku wada heshiin lahaayeen, ayadoo micnaha iyadoo aan rabna waddanka inay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu mideysan yahay. Saasaan jecelnaa, insha Allah.
Waxaan u arkaa ina oo shirkii oo waxa oo ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka in lagu carqaladanayo, oo madaxweynaha bajetkan oo wato oo shirkaas iyo shirkan oo isla meel dhigi. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda waxay wadato inuu faraha uu qaado oo shirkaas oo Dani iyo oo iskugu yeerin. Taasaan dhihi lahay.
Walaa khayr inuu kusoo baxa rajeynaynaa, maadaama oo doorashada si dub mareeyay. Marka insha Allah khayr inuu kusoo dhamaataa rajeynaynaa.
Maalinta berito ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabadda uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana caasimadda dalka ku sugan madaxda maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro Muqdisho Madaxweyne Laftagareen, balse aan la ogeyn in ay ka qaybgali doonaan munaasabadaasi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Cali Tali Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar. Xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay warqad qoraal ah, islamarkaana muujinaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 4ta bisha Maarso ee ku beegan berito uu martigelinayo munaasabad lagu dhammaystirayo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qoraalkii kasoo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana looga yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir si loo sii ambaqaado dhammaystirka talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo isla sanadkan 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020, ayagoona dhanka kale baaq u jeediyey maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan munaasabadaasi si loo helo dowlad midaysan.
Waxaa waaye baasha ina hore loo socdaa la rabaa, ina gadaal loo socdo kuma fiicna adduunyada. Isku dhadheg iyo ishaashasadana in laga baxaa loo baahan yahay. Waddanka waxa waaye in badanaa gadaal loo dhacay, in hore loo socdaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye fikriga in anaka oo Hirshabelle waxa waaye in hore loo socdo oo madaxweynaha midiisa la ayido oo wuxuu ku dhawaaqo hore aan u soconno, saas baan ku taageersanay. Dani iyo Axmed Madoobe fikri gooni ah hadday leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed iyagama waxaa yirmayso, horeyaa loogu soconaa. Saas aanay fikri haddii ku jirto.
Aniga micnaha waxaan jecelnaha aniga shirkaas inuu noqdo midkii lagu midoobi lahaa oo dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku heshiin lahaayeen, ee noqdo midkii dhammaan maamul goboleedyada ilaa dowladda ay ku wada heshiin lahaayeen, ayadoo micnaha iyadoo aan rabna waddanka inay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu mideysan yahay. Saasaan jecelnaa, insha Allah.
Waxaan u arkaa ina oo shirkii oo waxa oo ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka in lagu carqaladanayo, oo madaxweynaha bajetkan oo wato oo shirkaas iyo shirkan oo isla meel dhigi. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda waxay wadato inuu faraha uu qaado oo shirkaas oo Dani iyo oo iskugu yeerin. Taasaan dhihi lahay.
Walaa khayr inuu kusoo baxa rajeynaynaa, maadaama oo doorashada si dub mareeyay. Marka insha Allah khayr inuu kusoo dhamaataa rajeynaynaa.
Maalinta berito ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabadda uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana caasimadda dalka ku sugan madaxda maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro Muqdisho Madaxweyne Laftagareen, balse aan la ogeyn in ay ka qaybgali doonaan munaasabadaasi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Cali Tali Cabdi, Shabeelle TV, Jowhar.